Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay ka mid ahaayeen madax sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani iyo xildhibaano ka mida labada goor qaran ee Somaliland, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Mas-uuliyiintan ayaa degmada Qoyto ee gobolka Togdheer waxaa kaga hortegay taageerayaal aad u tiro badan oo ka mid ah xisbiga Wadani. Mas-uuliyiin hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Burco, iyo sidoo kale madaxda xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo gaadiid aad u tiro badan. Gudoomiyaha iyo wafdidiisuna hogaaminaya ayaa markay soo gaadheen degmada Qoyto waxay salaan la dhex qaadeen taageerayaasha xisbiga oo safsaf u taagnaa iyo sidoo kale madaxda xisbiga Wadani ee ku sugnaa magaalada Burco, iyadoona intaasi kabacdi halkaasi kala hadleen taageerayaal aad u tiro badan oo usoo baxay soo dhoweynta madaxdana xisbiga Wadani. Mas-uuliyiin ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed, xogayaha guud ee xisbiga iyo sidoo kale xildhibaano iyo madax kale ayaa iyagoo halkaasi ka hadlay, iyagoona kusoo dhoweeyey mas-uuliyiintan hogaaminaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland magaalada Burco iyo degmada Qoyta.
Dhammaan taageerayaasha baaxadda leh xisbiga Wadani, waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu ku soo dhoweyno magaalada Burco, Togdheer, Qoyta oo ah oo ka tirsan Burco, inaynu ku soo dhoweyno guddoomiyeennii iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo, xildhibaanada golaha wakiilada, mas-uuliyiinta xisbiga. Dhammaantiin aad waxaad inagu mahad celinaysa soo dhoweynta quruxda badan leh ee aad galabtoo dhan runtii taagnaydeen.
Dadweynaha reer Burco sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ay u qaabileen guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani, aad iyo aad iyo aad buu xisbiga Waddani idigu mahadnaqayaa. Waxaan ummadda reer Burco u sheegaynaa inaanu guddoomiyuhu u socon ololo siyaasadeed ee uu u socdo inuu diiwaangelinta qaranka sidii ay u hirgeli lahayd si qarannimo ah ayuu rabaa inuu gobolkao dhan kaga hawlgalo, ilaa iyo xuduudda uu soo gaadho, tuulo tuulo u tago gobolka Togdheer. Kollaba samayn maayo guddoomiyuhu sidii guddoomiyihii ka horreeyey ee Kulmiye uu ololeynayay. Oo arkaysaan, stickers ma laha, wax sticker lama samayn. Sawir guddoomiyuhu leeyahay wuu diidey, stickers wuu diidey. Soo dhoweyn dadka ka baxsan marna layma samayn kara buu yidhi.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhowayntan qaaliga ah iyo ee diiran ee maxay hayday ay didiiladu ka muuqato. Waxaynu rajaynaynaa, waxaan u soconnaa diiwaangelintii, waxaynu rajaynaynaa inaynu si weyn isu diiwaangelinno, waxaynu rajaynaynaa inaynu guulaysanno.
Miyaha xisbiga Waddani ahna madaxweynaha mustaqbalka Somaliland ee dhow, insha Allahu tacaala, waxaan u soconnaa waxa weeyaan, siduu guddoomiyuhuba idiin sheegay, diiwaangelinta sidaan ugu sheegi lahayn bulshada reer Togdheer inay isdiiwaangeliyaan oo u soo wada dareeraan, oo diiwaangelintaasoo ah mustaqbalkii moogtahay Somaliland.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta fiican ee noogu timaadeen. Arrinka loo socdayna waxayd in diiwaangelinta laga qayb galo oo ka bilaabantay gobolka Togdheer. Qof waloo muwaadinoo 16 jir iyo wixii ka weyni inay qaataan kaarhkooda.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeeday, ayaa waxa uu ka mahadnaqay taageerayaashani soo dhoweeyey, isagoona ka warramay ujeedada socdaalkooda waxa uu daaran yahay, waxaana uu yidhi:
Dhammaan shacbi weynaha isu dhan ee magaalada Burco iyo Qoyta iyo degmada Qoyta waannu u mahadnaqaynaa. Waxaannu ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan ee qalbiga xaadhan ee kalgacalku ka muuqdo ee inagaga hor yimaadeen baan ugu mahadnaqaynaa. Waa mahadsantiin walaalayaal. Waxaannu idinku nimi inaannu idinkala qayb qaadanno mashruuca qaran ee diiwaangelinta. Annagu umaanaan iman inaannu halka ka ololayno, waana aragtaanoo ciidan ma wadaanno, koofiyad cas ma wadanno, tawaagi ma wadanno. Waxaannu doonaynaa inaannu Burco kolba xaafad seexanno oo shacbiga Burco midayno haddii Ilaahay ka dhigo, oo xuduudka iyo meel kastoo diiwaangelintu ka socoto marro oo hubinno in diiwaangelintii sidii loogu talagalay u hirgashay. Shacbiga Somaliland dhammaantii waxaanu ugu baaqaynaa in diiwaangelinta ay iswada diiwaangeliyaan.
Gebagabadii wafdidan waxay u soo galbiyeen taageerayaal iyo gaadiid aad u tiro badan gudaha magaalada Burco, iyadoona lagu soo wareejiyey jidadka magaalada Burco. Waxaana gebagabadii lagu hooyey wafdidani hoteelka Balaas ee magaalada Burco. Waa Khaalid Bakeele, fogaana ragga xorta ee Star TV, Burco.